Dowladda iminka maanta Soomaaliya ka talisa waxaan ku tilmaami karayaa oo kaliya inay tahay dowlad kurka nool ah. Qasriga madaxtooyada dhinacna uma dhaafsiisna. Madaxtooynuhu gobollada maxaanku idhaahdaye hoos yimaadaan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose maxaanku idhaahdaye ugu dhowo, midna isagu maanta ma tegi karo, midna maanta maamulka ka dhisan muu samaynin, midna ciidamada ka samaysan isaga ma hoos yimaadaan. Waxaa kaloo intaasoo kale sii dheer, intaasoo maamul goboleed baa laga sameeyo, mid waliba madaxweyne leeyahay. Dee dowladda Itoobiya kilalaa jira la yidhaahdo, maxaanku dhahday, mid walba qowmiyadda kilalkaa degan baa maxaanku dhahday dowladka dowlad degaanka Soomaaliyeed, kilalada kale ee Oromada, kuwa Amxaarada, kuwa Tigre, wamaa saasay soo hoos yimaadaan. Laakiin dastuur iyo xeer iyo sharci baa kala jira in waxaba ay wada hoos yimaadaan oo ay xukumeen dowladda dhexe ee Itoobiya. Habeen saddexaad, habeen afraad waxaan arkayna, maxaanku dhahday, maamul goboleedka Hirshabeelle oo yidhi waanu kala noqonaynaa, maxaanku dhahdaye, la shaqayntii iyo xidhiidhkii waa aanu kala noqonaynaa, maxaanku dhahdaye, waanu kala noqonaynaa dowladda dhexe. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, sidanaanay waxba inoola jeclayn, sidanay innaka inoo necab yihiin, sidan maalin walba ninka madaxweyneha yimaadaa uu isaga riyooday hadalka isaga idhaahdo sidii maalintii dhiwata Farmaajo oo kale, isagoon awood lahayn. Somaliland oo layidhi wax lagu sheegay buug uu qorayna mar hore si xun wax uga qoray, riyadii adeerkii oo kala riyooday uu nabcaa. Inaku waxna kula nacaybna ugu riyoon mayno. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo nabadgelyo hela ay noqdaan, inay noqdaan. Arrinkaa markaa waxa weeye shirkaa shir dowladda Somaliland ay shaqo ku leedahay maaha, shir arrimaha Somaliland lagaga hadlayana maxaanku dhahdaye maaha, shir laga marti qaadayna maaha, shir go'aamada ka soo baxa wax inaga khusaynayaanna maaha. Iyaga hadday wax ugu hagaagayaan, Ilaahay wax ugu hagaajiyo, maxaanku dhahdaye, arrimahooda ha ugu sahlo. Su-aasha labaad ee odhanaysa madaxweynaha dee dowlado fara badan baa Somaliland ka dhisanoo hubka tee la siinayaa? Ma maamul goboleedadaa la siinayaa? Ma dowladda dhexaa la siinayaa? Hubka arinta berigii hore caalamka cunaqabataynta hubka uu u saaray waxay ahayd waa dagaalada ahliga ahee qabaa'ilka ahee ka socda, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya. Marka maxaanku dhahdaye hubka la siinayo ninka lagu dhahda Farmaajo, ma maamul goboleedka Galmudug buu ku qabsanaya? Ma ka Hirshabeelluu ku qabsanaya? Ma ka Kismaayuu ku qabsanaya? Somaliland waxay u aragtaa hubka iminka la siiyo dowladda kusheega Soomaaliya inuu noqonayo meel qabaa'il ay isku dilayaan oo qeybna aan hubka la siinaynin, qeybna hubka la siinayo. Bulshada caalamku haddii ay dabka Soomaaliya ka baxaya halkii biyo lagaga shubi lahaa ay gaas iyo batrool kusii shubaysa iyagii jirta. Innakase de hadday inoo soo hub urursanayaan maanta awood ay u leeyihiin inay Somaliland ama ciidan kaga qortaan ama ay hub ku farageliyaan ma ahee. Somaliland waa qaran iskaga filan maanta difaaciisa, laakiin bulshada caalamku haddii ay maanta hurinayso colaad Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda ah oo ay cunaqabataynta sababta awgeed uga saarayso, haddii ay Soomaaliya dhexdeeda colaadahan ka jira, dee waatii ayaantii dhowatay tii u dambeysay waxay ka socotay, maxaanku dhahdaye, Gaalkacyay ka socotayoo maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland bay ka socotay.